Runtii aad iyo aadaan uga xunnahay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, yacni in maaragtay khilaaf uu hareeyo taladii dalka meeshii ay ka go'aysay oo ahaa prime ministerka iyo madaxweynihii dalka. Hase yeeshee wax walba xaqiiqada dhabtaa in laga aada ayay ku habboon tahay. Marka ugu horreysa, sida shacbiga Soomaaliyeed ay u fahmeen ama mataqaanaa dastuurka dalka uu ugu dhegan yahay, marka la leeyahay madaxweynaha dalku waxa weeye taliyaha ciidamada, marka la leeyahay goormuu yahay madaxweynaha taliyaha ciidamada? Dadka waxaa isaga darsan xaqiiqada dhabtaa iyo sharciga. Adduunka waa isku wada mid. Madaxweynuhu wuxuu taliyaha ciidamada yahay marka dagaal dal kale lala gelayo oo waddan kale iyo dalka Soomaaliya dagaal marka lala gelayo, xabadda ugu horreysa amarkeeda in la rido waxa bixinaya madaxweynaha oo go ahead ayuu bixinayaa. Madaxweynuhu howlo kale uu taliyo ka yahay ma jirto. Taliyaha lagu sheegayo waxa weeye qaabkaasay horta ku timaadaa amniga iyo taliyaha uu mas-uul ka yahay madaxweynaha. Marka waad aragtaan, ka soo qabo dowladda Maraykanka ee markii ay ku duulayeen waddamada sida Ciraaq oo kale, sida mataqaanaa Libiya oo kale, waxaa amarka bixinayay madaxweynaha. Xabadda ugu horreeya marka la ridaa, go ahead asigaa siinaya amarkaas madaxweynaheenu. Marka dalkeenu dal kale ay iswajahayaan ayuu yahay taliyaha ciidamada qalabka sida, amarkaasna saacaddaasa bixinayaa la yidhahdaa. Laakiin ficliyan waxa maamulka iskale dowladnimo sida dastuurkeenu ku qoran yahay xukuumadda dalka iskale wixii maamul ah ama ciidan. Taliya haddii la magacaabayo, taliyayaashu waad aragtay golaha wasiirada magacaaba, xukuumadda waxaa soo magacaaba prime ministerka. Madaxweynuhu la tashi uu leeyahay xaqiiqada dhabta ah iyadoo la xurmaynayo, yacni prime ministerku inuu kala tashto oo uu yidhaahdo hawshaasaan fulinaynaa, waa wada shaqayn ayaga wanaag ahoo dhex mari karta. Laakiin sharciyan magacaabid shaqo prime ministerka iskale. Marka caqabadaha taagan, marka hadda dalkiiba wuxuu ku jiraa doorasho. Xildhibaanadii already waa socotaa doorashadii, qaarna waa la doortay, qaarna way dhiman yihiin. Waxaa haraba waa ugu badnaan 2 bilood. Marka in la isku qabsado oo maaragtay carqalad doorashada la gelinaya ayaan aniga u arkaaye, wax kaloo toosina uma arko. Waxaan leeyahay ha laga dego dalkan, dagaal sokeeye uma baahna. Uu soo maray dhibaato, wuxuu rabaa deganaasho, doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo oo markaasna
Baaqidaas waa usoo laaban doonaa. Haddii aynu eegno maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, iyagu rajo wanaagsan ayay ka qabeen wadahadalada markaasi lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyadoona arrintaasi muddo laisla fadhiyey kadibna wadahadaladaasi ama dadaaladaasi maamul goboleedyadaasi ay wadeen ay noqdeen kuwo fashilmay. Marka muxuu noqon karaa rajada dowladnimada mar haddii labadii mas-uul ee khilaafkooda la xalin la-yahay ilaa iminka?
Waa rajadu waxay noqonaysaa insha Allahu ilaah unbaa albaabu furaya. Waxaa imaanaya haddaba waad aragta maantaba waxaa yimid United Nationka, yacni ku-xigeenkii xogayaha guud oo ugu sarreeyey maaragtay United Nationka ama mataqaanaa golaha Qaramada Midoobay. International communityguna pressure bay soo saari doonaan labada dhinacba. Marka insha Allahu de kolley waxay ku qasban yihiin in la jiiyo. Hadday taa dhici waysane, aniga dee prime ministerka inuu shaqadiisa qabsado oo toos doorashadii dardar geliyaan oo Meeshay mataqaanaa ugu mashquulayaan nimankan mataqaanaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen, waxaa la rabaa inay yani isku yimaadiin maamulka dowlad goboleedyada, doorashadina ay degdeg u hirgeliyaan. Ayadaaba iska dhammaanaysa waxa kan oo hadda already 2 bilooda ka hartay. Marka haddii ay la cuslaato ooy kari waayaan inay mataqaanaa dhexdhexaadintaas ay ku guulaystaan, waxay kari karaan inay doorasho inay qabtaan ay ku guulaystaan. Taasaa shacbiga Soomaaliyeed dan u ah, taasaan u soo jeedinaya.
Waa taa, xildhibaan. Dhanka kale haddii aynu ka eegno beesha caalamka oo iyana Soomaaliya ka taageerta dhanka dhaqaalaha iyo qabsoomidda doorashada, iyagana muxuu noqon karaa markaasi doorkooda ee dhinacyada haddii ay xallin waayaan?
Dalkan hadda inta waxaa mataqaanaa amnigiisa ugu weyn gacanta ku haya yani AMISOM, international communitygana gacanta ku haya AMISOM. Waxaa kaloo jira dhaqaalo badan bay ku bixiyaan, ama doorashada ha noqoto ama miisaaniyadda dalka iyo mushaaraadka iyo ciidanka oy kabaan ha noqoto. Waxay ku soo rogi karaan cunaqabatayn adag oo runtii mataqaanaa dhibaato ku ah dalka uusan xambaari karin haddii loo dhega nuglaa waayo.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale haddii aynu ka eegno ra-iisul wasaaraha maanta amar kale ayuu bixiyey, iyadoona amarkan uu bixiyey markaasi oo toos ugu socdo wasiirka maaliyadda oo uu leeyahay wax lacaga ah lagama bixin kara qasnada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana amarkan uu kusoo aadayaa xilli khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha uu cirka isku sii shareerayo, oo aada ogtahay in labada dhinacba, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba, magacaabis ay sameeyeen xilli khilaafkan markaasi uu jiro. Marka arrintan lacagta la xiriirta ee amarka ra-iisul wasaaraha soo caqabad kale ma noqonayso markaasi khilaafkii in uu sii socdo?
Hadda waxay noqonaysaa horta wixii maamul ah oo xukuumadda iyo golaha wasiirada, ama xag dhaqaale ha noqoto ama xag kanka sideedaba, wixii maamul ah oo managementigaas dhaqaalaha ku saabsan weliba mas-uuliyaddeeda waxay saaran tahay prime ministerka. Haddii marka xiriirkii wada shaqayntii madaxweynehi asaga ay xumaatay, hadda nin walba awooddiisa halkuu ka isticmaali karo ayuu ka isticmaalayaa. Marka waxaan kolley dhihi lahaa aniga inay habboon tahay in maaragtay bal ayaga dhexdooda ay si gaara u wada hadlaan si xal loo helo oo danta qaranka lagu fuliyo, doorashaduna ay hirgasho. Anigoo shacbiga Soomaaliyeed ka walwalsan yihiin waxaana oo activity ah ama yacni khilaafa bayskoodu waxa weeye in la carqalateeyo doorashada dalka ka dhici. Xaqiiqada dhabtaane halkaasay salka dhiganaysaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Haddii aynu eegno khilaafkan xoogeysta ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddii aan xal loo helin, caqabad anteleg iyo habsami socodka doorashada ee markaasi la filayo aqalka hoose in ay ka bilaabato magaalooyinka guud ahaan dalka oo idil, caqabad nooca ayay ku noqon kartaa?
Xaqiiqada dhabtaa caqabad aad iyo aad u weyn ay ku noqonaysaa, maxaa yeelay waxay isku dayayaan inay ciidamada hadda laysku haysto amniga ah oo anaa maamula iyo anaa maamula muranku ka taagan yahay inay dhibaato iyo arbush u geystaan. Habsamo u socodka doorashada ayaa imaanaysa. Xaqiiqada dhabtaana taasi waxay dhibaato ku keenaysaa in dagaal sokeeya dhaco ayay salka geli kartaa. Doorashada waxaa ku filan oo mas-uuliyaddeedu saaran tahay prime ministerka oo hoggaan guud u ah, guddiga doorashooyinka qaranka ama heer goboleed ama heer qaran jooga, ciidanka booliiska iyo ciidamada AMISOM ayaa ku filan. Ciidamada xoogga dalka iyo nabad sugidna wax hawl ay ku leeyihiin ma jirto. Haddii la doonayo doorasho xor iyo xalaal ah inay dhacdo, saasaya wadadeeda saxdaa ay tahay.
Waa tahay, xildhibaane, aad baad u mahadsan tahay. Sikina adoo kusoo koobaya taladaada ugu dambeysa ee aada jeedinayso.
Walaal, horta Aniga maanta waxaan qiyaasayaa shacbiga Soomaaliyeed 95% waxay aaminsan yihiin oy taageersan yihiin inay doorasho deg dega dalka ka dhacdo si ay u dhammaado murankan iyo buuqan. Taladaydu waxa weeye, haddii lagu heshiin waayo ciidamada mataqaanaa nabad sugidda, in mataqaanaa laga fariisiyo shaqada 2da bilood oo soo socota oo mushaarkooda ay toos meeshooda ku qaataan, laakiin ficiliyan functionskii shaqo laga fariisiyo, si markaa dowladda cusub oo dhalata ay go'aan uga qaadato cidday hoggaan ugu magacaabayso. Haddii dee markaasayto intii dagaal sokeeyo meeshii uu ka dhici lahaa, taasina ay aan isleeyahay yacni Villa Soomaaliya waxa ay rabto bayskeedu uu yahay in dagaal intuu dhaco doorashadii dib u dhacdo, dalku dagaal sokeeyo uu galo. Taasaan ka waaninayaa. Waxaan leeyahay ha la sabro ummadda Soomaaliyeed, ha loo dulqaato. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo arrinta Ikraan Tahliil ha loo daayo hay-adaha hawsha kula ee cadaaladda, ayagaa waajibaadkooda shaqo ka qabsanayo. Yaan la siyaasadayn, ha noqoto caa'iladii Ikraan Tahliil iyo looyaradooda iyo maxkamadaha dalka inay waajibaadkaas dhinacaas ay fuliyaan oon dhinaca kale aan loo soo wareejin. Laakiin xaqiiqada dhabtaa waxaan rabaa inaan idhaahdo dalku doorasho ha aado. Anigu taladaydu waa taas. Dowlad goboleedka iyo prime ministerkane arrintaas ayada ah ha hogaamiyaano.
Aad aad Aad
Hala arko marka ku sameeyo. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waa xildhibaan hore Ibraahim Xabeeb Nuur oo si gaar ah nagala falanqeynaya xaaladda guud ee dalka xilligan uu wajahayo, gaar ahaan khilaafka xoogan ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha, iyadoona uu sheegay in haddii khilaafkan aan xal loo helin guud ahaan habsame socodka doorashada dalka markaasi caqabad weyn oo.